Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ayaa waxay maanta 7 cisho oo rumaana dib ugu jartay mulkiilaha TV-ga Astaan TV ee magaalada Hargeysa dhowaan lagu xidhay. Garyaqaan Mubaarig Cabdi Falag oo ah garyaqaankii u doodayey ganacsada Cabdimanaan oo ka mida mulkiilayaasha Astaan TV ayaa waxa uu sheegay in rumaanka 7da cisho ee mar labaad dib loogu jaray ay tahay sharci darro, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah qareenka amba ka mida qareennada Injineer Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo xidhnaa muddo imika ku dhadhow 20 cisho, waxaan doonayaa inaan halkan kaga faa'iidaysto aan xaaladdiisa iminka idinka warramo. Cabdimanaan waxaa la xidhay, sid la socotaan, 17-kii bishii Julaay. Muddo ayuu ku xidhnaa meel kale oo aan runtii aanan garanaynin. Kadibna waxaa loo soo gudbiyey hoggaanka baadhista oo kiiskiisa iminkana gacanta ku haya. Sabtidii hore ayaa maxkamadda la hor keenay. Maxkamadda waxay ka codsadeen baadhayaashii dadkii waday in ay la rumaangareeyo, ay wakhti la siiyo, maadaama iyaga markaasun lagu soo wareejiyey maalin ka hor. Waa la siiyey. Ilaa hadda saaka haddana la keenay, saaka oo 5 bishu tahay baa la keenay August. Ilaa haddana waa la rumaangareeyey saakana. Ilaa haddana wax informationa iyo gungaadha iyo waxa lagu haysta iyo cidda haysato toon oo cadi ma jiraan. Waxaana wanaagsan in sharciga la ixtiraamo oo shuruucda dalka u disan la ixtiraamo, oo qofkii dembi galana sharciga loo raaco, ka la baadhayna sharciga loo raaco. Dastuurkeennu wuxuu damaanad qaaday in aan qofna la iska xiri karin oo xorriyadda laga qaadin. Qofka laba goorunbaa laga qaadi karaa xorriyadda: isagoo dembi kula jira faraha oo lagu qabto dembigii markaa faraha kula jira, iyo in amar ogolaansho maxkamad laga soo qaato. Labadaa midna may dhicin. Nasiib darro waa la rumaangareeyey, mudduuna xidhanyey. Maadaama markii horena sifo sharciya xadhiggiisaa loo marin, waxaanu codsanaynaa xorriyaddiisa in loo celiyo. Cabdimanaan waa nin ganacsado ah, ma aha nin qof yacni dee la waayayo amba qof xumaan dee Somaliland ku involved amba ku lug leh. Marka waxaan codsanaynaa in xorriyaddiisa loo celiyo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihi. Waanu codsannay markiiba, laakiin sharciyan damaanadda marka qofka qodobka lagu soo eedeeyey ay cadyeene ay qodobka lagu eedeeyey eedda loo haystaabaa damaanadda la dalban karaa, oo qodobada qaarra damaanad bay le, qaarra male. Si lamaba kala garanaya iminka qodobka lagu eedayn doono inuu damaanad leeyahay, inuu damaanad lahayn. Saa maxkamaddu way ka joogsatay. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Cabdi Qowdhan, maadaama weli loo soo samayn xitaa information laga hayn, xitaa gungaadh aan laga haynin, wuu ka gaabsaday inuu damaanad bixiyo. Wuxuu yidhi marka qodobka aynu hubsanno lagu eedeeyo ayuun baynu damaanad bixinaynaa. Taasina weli waa carqabadoo dee qofka intaa la hayay waxay hayd in la og yahay qodobka ku eedeysay iyo waxa loo haysto. Waxayna halkaasina caddaynaysaa in aanu layska xidhay iyadoo wax caddaynaba loo haynin. Saakan gudaha maan gelin maadaama dadku badnaa. 7 cishaan filaya in la rumaangareeyey.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.